Isku xidhna inaan shaqooyindii abuurnaan doonay, walaalayaal, in dhalinyaro dambe oo wada oo bajaaj wada aanay jirin, ka bajaajka wada, ka gaariga wada, tacliin la'aan baa ugeynaysa. Dumarkayna qaad iibin maayaan daba, walaalayaal. Shaqaan u abuurna, walaalayaal, walaalayaal, qaad iibin maayaan, walaalayaal. Dekedaheena waa hormarina, dekedaheena, walaalayaal. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, dekedaheena oo dhan inaan hormarino oo insha Allahu tacaala badeecadda uga soo degto Suudaan, uga soo degto Etoobiya, uga soo degto Jaad, uga soo degto waddamada aan badda lahayn oo dhan inay inagu waraabinaan doonayna, insha Allahu tacaala, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan sheegi doonaynaa in shaqada laba jeer ka dhigno, laba gelin dambe iyo gelin hore la soco la shaqeeyo, si aan qaadka looga cunin oo dadku iska fadhfadhiin. Shaqaan u abuurinaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, in dhalinyarta aan u samayno iskuullada liyaa, iskuullada gacanta u samayno oo farsamada barno. Maanta waad aragteen bariga 75% xooli way ka baxeen. Magaalo ka soo tegtid waxaa samaysay buulal yar yar oo dadkii soo barakaceen. Waxaan doonaynaa dadkaasi inaan dib u dejinno, ciddii xoole doonaysa xoole u iibino, ciddii kale aan farsamo barno, sida guriga loo rijiye barno, sida leerka loo xidho barno, sida maabilka loo xidho barno, yaa farsamo barnaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala ictiraafka innaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya inaan insha Allahu tacaala 2019-ka inaan kala faataxaysano oon warqad innaga guursanee warqaddiisa inaan doonayna, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa, walaalayaal, ha Somaliland halkan anigu Somaliland ka dhigno meeshii Soomaaliya laga hagaajinayey, oon halkan ku shirino, oon heshiisiino, oon dowlad wanaagsan u dhisno, oon shisheeye ka qaadno, oo walaaladood nimanka la dagaalama dhalinyarta ah inay wada hadlaan baanu doonaynaa. Shisheeyuhuna ka baxaan doonaynaa, Soomaali la isku daayaan doonaynaa. Iyagoo ha wada hadleen, innaga gosha u dhigina, innaga dhexdhexaadinna. Dowlad wanaagsan oo jaarkeena ah oo iyaduna kitaabka ku shaqaysa ayaan ku shaqayna, insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka. Allahu akbar baan leenahay. Kaasaynu cadaalad ku helinaa, kaasaynu cadaalad ku helinaa, kaasaynu raxmad ku helinaa, kaasaynu roob ku helinaa, kaasaynu barwaaqo ku helinaa, kaasaynu ixtiraam ku helinaa. Ilaahay baan ixtiraamka bixiya, walaalayaal. Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baan baryanaa subxaana wa tacaala. Waan shaqaynay, walaalayaal. Waxay soo taanideeyey markaan doodii aan dooday, waxay soo taanidey wax in ka badan 200,000 bay soo taanideysay. Maanta tahniyad kama rabe, cod baan idinka rabaa subxaana wa tacaala. Maanta dhalinyartiinaasi maanta waa wada musharax baa tihiin, wada Faysal Cali Waraabaa tihiin. Magaalada ku dawaafa, socda, dadka u caqli celiya. Waxaad tidhaahaan, walaalayaal, qabiil iyo qaran ma galaan. Qabiilku ha dhaco, qaranku ha noolaado. Qaranku ha dhaco, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco. Walaalayaal, diinteennu ma ogola qabiil, walaalayaal. Halkan wa Burco, insha Allahu tacaala, anugu ma fadhigi kadhigo hadhowta madaxtooyada Hargeyse. Gobol kasta walaa waan tegi doonaa. Rabadaantii kasta gobol baan ku soo soomi doonaa, insha Allahu tacaala, qof kasta, insha Allah. Marka walaalayaal, waa bacadkiye, waxaan u baxaya xagga iyo hawdkiye. Soo duceeya, idinkaa iga wakiila, wakiil baa iga tii, walaalayaal. Somaliland waa harag sakaaro, waa harag sakaaro, lama kala qayqaabin karo. Waa family baynu, family baynu nahay, wayn wada simanay, dad isdhalay baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad wadasha baynu nahay, walaalayaal. Walaalayaal, markaa waxa weeye, qof ha dooranina nin inta kursi saartaan meel wax mariyo garan waayo, isku meeraysta oo iska qasta oo ya oo kobo oday u yeedha oo ilaa reer hebel waan la shiriya, reer hebel la shirmaa, wax la shir, macallimiintaan la shirinaa, dhalinyartaan la shirinaa, dhalinyarta maqaaxiyaha ka shaqeeya ee shacbiga u shaqeeya, kuwa dhismaha ka shaqeeya, sharci baan u samayna, walaalayaal. Qofku waa inaanu 8 saacadood, 8 saacadood wax ka badan inuu qofku shaqeeyo oo xaaraan weeye, walaalayaal. Inanka, walaalayaal, inanka xalay, inanta habeenkii cashada kuu dhiga, cashada ee 10-ka habeenimo cashada kuu dhiga beerka, haddana subaxdii 6da kuu soo dhiga, cadaalad maha, walaalayaal. Inuu intaa shaqeeya maaha. 8 saacadood buu shaqaynaya, walaalayaal. Hooyada waxaan u samaynaa, walaalayaal, meel fiican ku umusho oo wanaagsan.
Qudradeeda waxaan sameynaa meel ay ku tukato, meel musqul leh oo nadiif leh, hooyada qudradda iibinaysa ee hilibka inuu sameyna waaye. Lacagta ood ka qaadano, cashuurta idinka aynu gelinna, walaalayaal, idinka ay ku qayili mayno. Kuwa ku qayila qaaxay ka qaadayan, qaaxa Ilaahay qaada, tii bay ka qaada, walaalayaal. Wadooyinka iyo warshadaha 10 sana wad isku xidhna wadooyinka waata sheegay, insha Allahu tacaala, walaalayaal. Marka waa inoo ballantaas 7da cisho. Fooqyo waan dhisinaa insha Allah. Fooqyaa laga dhisay cashuurtii guryaha laga dhisay iyo V8 iyo V8 iyo V8 V8 ka oo dhan waan ka qaadaynaa. Ciidamadan siinaa, ciidamadeena, ciidamada inalaalinaya ayaanu siinaynaa oon ka jarinaa, kurtaan ka jarinaa haddaa la idhaah ciidamada. Waxaan halkan uga dhigaya ugu dambaynta, halkan waxaan uga dhigayaa fariin, waxaan uga dirayaa waddankaa la yidhaha, gobolkaa la yidhaha Majeerteen iyo Puntland la yidhaha, hadday damcaan inay maanta khalkhal geliyaan doorashadeena, ballan waxaan ugu qaadnay inaan Garowe qabsanaa hadday sadaqaashiyaan. Waa inoo caynka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.